Markiska bilowgiisii iyo asaaskiisii waxaanu soo asaasnay ama la bilaabay 2016-kii aakhirkiisii bay ahayd.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Waxyaabo badan oo Qur-aanka lidku ah oo ka hor imanaya ayaa xaafadaheenna yaalla, sidan moobilada iyo tiifiyada.
إن للمتقين مفازا.
Qur-aanka dhammaysay maanta waxaad markaa gacanta ku dhigteen oo laynii dhiibay miftaaxii iyo furihii waxbarashada ayaa laynii dhiibay.
كلا بل تحبون العاجلة.
أسري صلى الله عليه وسلم إلى بيت المقدس وعرج به إلى السماوات السبعة.
Markas Xaaja Warda inuu yahay markas barakaysan oo khayr badan waxaynu ku arkaynaa ardayda.
فإنه بعد محبة الله ورسوله تجب محبة أولياء الله ومعاداة أعدائه.
Maanta waxaa jira saaxiibo fara badan oo ardayda daba socda, yacni ardayda waa inay la saaxiibaan saaxiibo fiican.
Dhaxantii subaxeed iyo suudigii kululaa waxaan surbacaadnoo soconnaa duurkiiba soddonkii ma dhammaynay.
الحمد لله الذي جعل للجنة أبوابا وللبر أسبابا وللخير أحبابا، الحلال ما أحل، الحرام ما حرم، صير شكر العبد للخير سلما، جليل النعم باعث الهمم، ذي الجود والكرم، حرم الظلم على نفسه وجعل بين عباده محرما. ثم الصلاة والسلام على معلم الناس، أفضل من صلى وصام ووقف بالمشاعر وطاف بالبيت، وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xafladeen waxaanu ku furfuranaynaa wax lagu furfurto wax ugu wanaagsanaa kalaam Allah baanu ku furfuranaynaa. Waxaanu yeedhaynaa ardayga Khaalid Ciise Faarax suu noogu furfura xafladda. Falyatafadal mashkuuran mahjuura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Markiska bilowgiisii iyo asaaskiisii waxaanu soo asaasnay ama la bilaabay 2016-kii aakhirkiisii bay ahayd ayaa markiska markaasi aasaasnaan bilownay. Ardayda maanta ina hor fadhidee qalinjabinaysaa, iyoanaan odhan qalinjabine, qur-aanka lagama qalinjabiye, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan la nool nahay, kelmaddaas kuma habboonee, waa duco oon u ducaynayno ama maxaa la odhan jiray bunayn Soomaaliga la odhan jiray, ardayda waa loo buneeyey tii weeyi. Oo qalinjabinta waa wax manta la dhaafo la yska dayo halkaa la yska dhigo, taasi kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala kuma habboonee. Ee waxa weeye waa ducayn baan maanta u fadhinaa ardayda aan u ducaynayno inuu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi ku asturo ay ku dhaqmaan. Inamada iyo hablahaba maanta marka halkayna hor fadhiyaay waxay ka kooban yihiin laba qaybood oo 14 qur-aanka xafiday kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaybaha kalena waxa weeye waxay xafideen mutuun iyo kutub inamada yaryari ayaaba iyaguna qaybeen ay xafideen. Oo maanta hadday markaasi macad ay tagaan, waxaan aaminsanahay inaanan markaa waxa weeye sbaceka hoose looga bilaabayne meelo fiican looga bilaabayo. Ardaydii horey macaayidda u tagtayna oo markiisa ka soo baxday xaqiiqatan aad baa loo ammaanay oo dee maanta waa raggaa halkaas isu soo taagaya markiiskana macallimiinka ah weeyaan. Qaybta labaadi waa qaybta qiraa'ada, waa miftaaxu lcilmi, waa cilmigaba iyo aqoonta halkii laga soo gelayey. Iyaduna waxa weeye waa hingaada ama alkitaaba waalqiraa'a waxa loo yaqaano, oo ilmuhu inuu wax qoro wax aqriyo juhdi iyo markaasi waxay u baahan tahay dadaal aad iyo aada u dheeraada. Culimmadeena Soomaalida culimmada waaweyn oo ka mid a sheekhba markaa lahaa, anigu waxaan aada u jecelahay oon aad markaasi u daneeyaa ilmo yaroo sbaceka in la ii keeno markaas si markaas ajirka iyo khayrkaan u shaqaysto. Ilmo yaroo bilowga alifkan looga bilaabayo kaasaan aada u jecelay balan. Waana xaqiiqo, qof umiya oona wax qorina waan akhriyin ayaa laga soo saarayaa qof markaasi wax akhriyey markaas wax garanaya. Taasina ayaa mahadda iskale Allah subxaana wa tacaala iyo waalidiintii markaasi kusoo dadaashay iyo macallimiintii markaasi u dhigaysay. Macallimiinta markiiska ka qayb galaay waa afar, annaan isku daray. Macallimiinta ka qayb galay waa macallimiin kitaabka Ilaahay aqoon u leh, xifdan wa nutqan wa tajwiidan, macrifo dheeraada aada ugu leh welibana oo garanaya, waa macallimiintii markiiska ka soo baxda midhaheedayna weeyaan. Waa macallimiin ka qalin jabisay oo soo martay macaahidda magaalada, waa macallimiin dhigata jaamacaadka oo waxaanay dhigayaan cilmiga shareecada aqoon u leh. Ciyaalka maanta kutubta ka qalin jabinayay badankooda iyagaa soo saaray, iyagaana u dhigayna. Taasina waa mahad Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaan xasuustaa waalid waalidiinta ka mid a maalin igu yidhi, inamada macallimiintii way yar yihiin, maxay wax u dhigi karaan? Waad ogaan doontaa baan ku idhi, waa markaas cilmigooda ogeyni, laakiin waxaa hadhow toolaad arki doontaa insha Allah. Alxamdu lilah, wayna soo saareen oo midhaha iyagaa soo saaray, oo markaa dhig cusub baa ku jira moogta. Waxaan halkan markaas uga sii mahad celinayaa macallinka soo saaray qiraa'ada iyo kitaabada, Sheekh Maxamed, Allah barakeeyo. Aad iyo aad buu markaas isaguna u mahadsan yahay. Waa nin markaas isaguna aqoon u leh oo dheeraada, oo labada markaas markisku labada gelinba isagu wuxuu dhigaa waa markaas qiraa'ada iyo kitaabadaas hingaada. Markisku waxaad ku ogeydeen qeyb keliyaata, hadda wuxuu noqday laba qaybood buu yeesho, waa ballaadhay alxamdu lilah. Kii oo codsi nooga yimiday xaafid weynta fardaha inaan markiisa u soo dhoweyno oon markaas dhex keenno, wuuna dhex yimidayoo Arday badan baana markaasi waxa weeye ka faa'iidaysato ka faa'iiday. Waxaan sii leeyahay markaas iyuuna niga buuxsamine, marka hadda marka la soo noqdee ha lagu dadaalo ciyaalkiina yaryara markaasi ingaada iyo sbaceka hoose macallimiin markaasi wada tafa ayaa inii jooga. Baaraka allaahu fiikum. Waxaa la yidhahdaa gamco wadajir bay wax ku gooyaani. Waalidiinta iyo macallimiintu haddaan iska warhaynaay, ubadkeennu markaasi waxaan ka soo saaraynaa ubad taya leh, karti leh. Inta haddaan kaga gudbo qodobkayga ugu dambeeya, waxyeelada mumayisaadka ee markiiska aan ku bixinaay waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala in la xafido, wakadalika culuumtii shareecada qaybaheedii kala dugdugaan oo dhannayd. Fiqigii baa lagu dhigtaa, siiradii baa lagu dhigtaa, caqiidadii baa lagu dhigtaa, ayu shay xiisada ayaa la bixiyaa maalinta arbacada. Ardayduna way isgaranayaan, wayna ku tartamaanoo cashiraantaas iyagoo xafida ayay markiiskaa ka tegaan. Tartan baa ka dhaxeeya labada qaybood, labada gelin baa lasu keenaa. Ta kale, waxaan sanadkan ku soo kordhinay jadwal inaan ardayda u samaynay ay qur-aanka markaasi bishii ardaygii uu intuu markaa kusoo xafido uu soo dhigtay uu isgaranayo, uu isagaa isxisaabinayo, waraaqad baalkaa ku dhex taagan, isagaa isxisaabinaya ardaygii bishan imisaa soo dhigatay, ma 2 jus ma 3 jus, isagaa taasina isxisaabinaya. Waa mumayisaadka aan markaasi sanadkan kusoo kordhinay. Arday badan baana ku faa'iidayoo arday badankooda iminka dhammaysay oo waxyaaladay horay markaasi u dhameeyeen baa kamid ahayd qur-aanka. Arday kalena ay ku dhaqaaqday markaa dhaqaaqi lahayd iyo markaa la odhan jiray halkee la iska haystaa. Marka xisaab dhan baa u taalla bishii markay dhammaato, ardaygu isxisaabinayo, macallinkuna uu kala xisaabtamayo, isagaa markaa qofku garanaya inuu dhaqaaqay iyo inuu dhaqaaqin. Waalidkiina markaasi waxa weeye macallinku saasuu kaga adkaanayaayo bishii intaasuu ardaygaagu dhigtay ayaa la odhan karaa. Marka taasina waa taasoo xisaabtaasi markiiska way u taallaya ardaydaba iyo maalka macallimiintaba. Ta labaad, waxyeelada la sameeyey waxa weeye maalin baa jirta isagoo qur-aanka haddana maalin walba la saxo in maalin gooniya loo sameeyey oo tasxiix lagu sameeyo ardayda, si markaa nudqigii qur-aanka u wanaajiyaan, ay u qurxiyaan, tajwiidkii ay ugu akhriyaan. Waqtiga ay naga qaadan, jasaakum allahu khayran, aad iyo aad baan igu mahad celinayaa sidaad markaasi noo soo guddoonteen. Ilaa hunaa baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macallin iyo waalid baynaynu hareeraha ka joogsanno ubadka ayayna saaran. Waxyaabo badanoo qur-aanka lidku ah oo ka hor imanaya ayaa xaafadaheenna yaalla, sidan moobilada iyo tiifiyada iyo waxaanay daawanayaan. Ardayga isagoo madarasadii aada u fiican buu xaafaddii imanayaa, aroorta wuxuu soo noqonayaa ardaygii oo kharrimay buu soo noqonayaa. Haddaba walaal waalidka waxaan leeyahay, ubadkii dadaal baa kaa gelaya, tacab baa gelaya. Tacabkaasi saynan nooga khasaarin waa inaynu waalid iyo macallinba ardayda hareeraha ka joogsanno. Akhlaaqdooda waa inaynu ilaalinno, waxay dhegaysanayaan waa inaan ilaalinno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن، لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا، لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Ardayda qur-aanka dhammaysay maanta waxaad markaa gacanta ku dhigteen oo laynii dhiibay miftaaxii iyo furihii waxbarashada ayaa laynii dhiibay. Dad qur-aankii dhammaystirteen, waxaa layniiga baahan yahay dadaal badan, qur-aanka macnihiisa in la barto, tafsiirkiisa in la barto, culumta shareecada inaad barataan, macaahidda iyo meelaha diinta lagu barto aad u sii gudubtaan. Waanan idin hambalyaynayaa anigoo ku hadlaya magaca maamula ku-xigeenka Macad Alhuda ee culumta shareecada iyo luqa alcarabiya. Waxaynu leeyahay hambaliyo hambaliyo. Waana soo dhoweyn doonaa insha Allah ardayda waxa weeyaan diyaar u ah inay maxaan ku dhahay ay macadka yimaadaan oo halka ay ka sii wadaan. Waan soo dhoweyn doonaa, si fiican baanan u soo dhoweyn doonaa. Waalidiintana waxaan kula dardaarmayaa dadaalka aad soo bixiseen, halkaa aad soo gaadhsiiseen ha kaga hadhina, daba jooga sida aad u daba joogteen, u dabagalayseen. Ee waxa weeyaan maxaan ku dhahay inta ay qur-aanka ardaydaasi dhammaynayeen aada u daba taagnaayeen, iminkana u daba taagnaada ilaa ay markaa ka qalin jebinayaan insha Allahu tacaala macaahidda iyo jaamacadaha islaamiga ay ka qalin jebinayaan oo dhammaystiranayaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا سلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى.
حقوق نبينا صلى الله عليه وسلم.
محبة صلى الله عليه وسلم واتباعه وامتثال أمره وترك نهيه وعبادة الله على رسوله والصلاة والسلام عليه ومطالعة بسيرته.
إلى أين أسري وإلى أين عرج نبينا صلى الله عليه وسلم؟
أسري صلى الله عليه وسلم إلى بيت المقدس وعرج به إلى السماوات السبعة.
ما هو حق المسلم على المسلم الذي علمنا نبينا صلى الله عليه وسلم؟
حق المسلم على المسلم ستة: إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك فانصح له، وإذا عطش فحمد الله فشمته، وإذا مرض فعده، وإذا مات فاتبع جنازته.
ما اسمك؟
اسمي أبح، وأنت؟
اسمي سلمى. لماذا وقفت أمامي يا أبح؟
وقفت أمامك لأجري معك الحوار.
هل تقدرين على ذلك؟
نعم، أقدر على ذلك.
منذ متى تتعلمين العربية؟
أتعلم العربية تقريبا 5 شهور.
هل تتحدثين بها بطلاقة؟
لا، لا أتحدث بها بطلاقة.
هل العربية صعبة عليك؟
لا، إنها سهلة علي.
هل حاولت أن تتحدثي بها؟
لا، ما حاولت أن أتحدث بها.
حاولي أن تتحدثي بها.
لا أستطيع، ولكن سأحاول إن شاء الله.
جربي.
حسنا، سأفعل. شكرا لك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى. لقد
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, qofka waxaa lagu gartaa oo lagu qiimeeyaa midhihiisa. Yucrafu almar'u bihimaarihi. Markaskan markas Xaaja Warda inuu yahay markas barakaysan oo khayr badan waxaynu ku arkaynaa ardayda uu soo bandhigayo ee qur'aanka akhrinaya iyo sida aadkii aadka u qiimaha badan leh ee qur-aanka ay u akhrinayaan. Ardaydii xiwaarka qaadanaysay, luqa carabiyada ku hadlaysay, ardaydii siirada akhriday intii aan joogay, waxaa muuqda midho lagu farxo ayaa ka muuqda markaska. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maamule Sheekh Cabdilaahi Xasan Cumar waa dadaalay, ardaydaa la shaqaynaya ee garbihiisa taaganna, macallimiinta markaska ka howlgalaana waa ardaydiisii oo iyaguna faa'iidaystay. Khayrkaasi dee wuxuu ku yimiday dadaal buu ku yimiday, wax iska yimiday maaha oo cafawiya oo wax dadaal ku yimiday weeyi.
الولاء والبراء عن الإسلام. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، فإنه بعد محبة الله ورسوله تجب محبة أولياء الله ومعاداة أعدائه. فمن أصول العقيدة الإسلامية أنه يجب على كل مسلم يدين بهذه العقيدة أن يوالي أهلها ويعادي أعداءها ويبغض أهل الإشراك ويعاديهم، وذلك من ملة إبراهيم والذين معه الذين أمرنا بالاقتداء بهم، حيث يقول سبحانه وتعالى: قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. وهو من دين محمد عليه الصلاة والسلام. وهذه في تحريم موالاة أهل الكتاب خصوصا، وقال في تحريم موالاة أهل الكفار عموما، بل لقد حرم على المؤمنين موالاة الكفار ولو كانوا من أقرب الناس إليه نسبا. وقد جهل كثير من الناس هذا الأصل العظيم، حتى لقد سمعت بعض المنتسبين إلى العلم والدعوة في إذاعة عربية يقول عن النصارى إنهم إخواننا. وكما أن الله سبحانه حرم موالاة الكفار أعداء العقيدة الإسلامية، فقد أوجب سبحانه موالاة المؤمنين ومحبتهم. فالمؤمنون إخوة في الدين والعقيدة، وإن تباعدت أنسابهم وأوطانهم وأزمانهم. فالمؤمنون من أول الخليفة إلى آخرها مهما تباعدت أوطانهم وامتدت أزمانهم إخوة متحابون، يقتدي آخرهم بأولاهم ويدعون بعضهم لبعض ويستغفر بعضهم لبعض. أسأل الله جل في علاه أن يجعلنا ممن يعرف قدر الله تبارك وتعالى، ويعرف قدر نفسه، ويعرف ماذا يجب عليه لله سبحانه وتعالى. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا الذي هو معاشنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
Waalidiinta sharafta le markaa waxaan leeyahay ubaxa iyo awlaadda ha soo saarteen, yacna saa kaga hadhina. Maanta waxaa jira saaxiibo fara badan oo ardayda daba socda, yacna ardayda waa inay la saaxiibaan saaxiibo fiican. Waalidka waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin, weliba hooyooyinka. Xaflad kastoo laisku yimaado awlaadda waxa daba taagan waa hooyo. Ragga xaggay mareen? Laba qofaa fadhiya ama afar qofaa fadhiya. Xaflad kastoo laisku yimaado hooya daba taagan. Ardayda waxaa soo Qabanbaaliya oo soo kallihiya oo 6da subaxnimo soo diyaariya waa hooyo. Hooyo abaalkeyga lama gudi karo. Waxaan leenahay hooyooyinka Ilaahay abaalkiina jannatu firdaws alaclaa ha ka dhigo. Waxaan leeyahay waalidiinta ardayda quruxda badan le maanta qalin jebinaysaa, hadday maanta jaamacadaha magaalada ka qalin jebin lahaayeen hoolkaasi inama qaadeen. Jaamacatu Camuud hadday ardaydaasi ka qalin jebin lahaayeen, qof kastaba qaraabadiisa iyo faamiligiisa ayaa magaalooyinka uga iman lahaa, hoolkaasi markaynama qaadeen. Waxaan leeyahay ardayda ha laga farxiyo, ha la soo dhoweeyo, hadiyado qaaliya waalidku ardayda ha siiyaan, ha ka farxiyaan.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Waxaan aad ilaa xad ugu hambalyeynayaa marka koowaad ardayda ka soo qayb gashay iyo ardayda maanta loo qabanaya xafladdan qalinjabinta ee ku saabsan dikriga Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay ku saabsan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa sidoo kale macallimiintii iyo maamulkii markaskan qiimaha leh ku soo dadaalay ee ardaydaasi wax soo baray ee dadaalka intaa leeg sameeyeyna, iyagana sidoo kale waxaan leeyahay hambalyo. Hambalyada saddexaad waxaa iskale iyo bogaadinta iyo mahadnaqa saddexaadna waxaa iskale waalidiintii kusoo dadaalay ubadkaasi qiimaha iyo qaayaha leh. Intaas ka sokow, waxay raacdaa oon ku yar dari lahaa. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahadnaq iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka labaadna dee dugsigaas iyo macadkaas qiimaha leh ee dadaalka intaa leegina soo geliyey baa isaguna mahadqabka labaad iska leh. In yar baan ku darsani lahaayoo kaftana, waxaa inta badan laga dhawaajiyaa marka waalid lasoo qaado hooyadoo kaliyunbaa lasoo qaadaa, aabbaha laftarkiisa isnabuu ku jiraa ee ogaada. Hadda waxa weeyaan aqal dee ma garanaysaa hooyadii ay joogto, aabbihiina de waa jira. Aabbahan maqan laakiin mid baan anugu ku darayaa, aabbahan maqan wuxuu u maqan yahay baa laga yaabaa inta badan dee noloshii iyo dadaalkii qoysku wadaa. Hooyaduna waxaa laga yaabaa inay jaanis badan ay hayso oo ay iman karaysa halkan. Markaa sidaas darteed aabbaha laftarkiisa meesha kama maqnee, waar aabbahana lagu daraan leeyahay. Taasi waa kaftan bay iga tahay. Hooyada qiimaheeda ma gaadhi karna annagu, waan qirayaa qiimaha ay hooyadu leedahay cid gaadhi kartaa ma jirto. Waa tiina dhashay, waa tiina soo korisay, laakiin waxaan ku talinayaa aabbaha laftarkiisana yaa laga tarin, mahadnaqa waa la wada leeyahay. Intaas ka sokow, waxaa kaloo iyadna meesha aan ka marhnayn wixii ay culimmadu soo jeedisay waana ahaa. Haddaan waalidiintii nahay waanu qaadanaynaa haddii alla idhaa, waananu ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Wixii kale awooddeeda ah ee dadaal ah waanu wadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waktigoo kooban, hadal badan looma baahna. Midda kale waxay Soomaalidu tiraahdaa dee anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Wax hadhayba meesha ma jiro. Hadal qiimale waxaa soo jeediyey culimmadii meesha ka hadashay ee rudiinka ahaaba wax walba soo dhameeyey. Anigu waxaa ila da-aya meesha yaallay waxa weeyaan inaan hambalyada iyo mahadnaqa aan ka qayb galno, anigoo ku hadlaya afka waalidiinta. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Macallin iyo waalidba dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, magacaygu waa Khadar Cabdilaahi Suge. Xaggan waxaan ka akhrinayaa maanso aan ugu talagalay markiska iyo macallimiinta. Dhaxantii subaxeed iyo suudigii kululaa waxaan surbacaadnoo soconnaa duurkiiba soddonkii ma dhammaynay. Suuraddaad akhridaaba saddexdii xarafee sawdka aad marisaa 30 weeye abaalkee war masaami yarbaa. Macallinkii nasabaayee subacaynu gelayniyo carabkeenna saxaayee, macallinkii nasabaayee subacaynu gelayniyo carabkeenna saxaayee saxankeenna u qayliyo u sabraayo dhibteennay. Cabdilaahi Sareediyo waa samood ifka joogo, aakhirana suruur iyo jannatii u sarraysay rabbigeen kugu suuray. Saddexdii sannadood ardaydan safwadaagyo saaxiibba aanu hayn, sallaankii nolosheenna hadduun baan cagta saarnee ku sugnaada aqoonta. Bismillaah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا.
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. وإن كادوا ليستفزونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره، وإذا لاتخذوك خليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه، وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.